Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo guud ahaanba xogaha dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa ciidamada federaalka ee Itoobiya oo shaaca ka qaaday inay qabsadeen in ka badan 10 magaalo saacadihii lasoo dhaafay gobolka Tigreega iyo magaalada Makale oo duqeyn xoog leh ay ku dhacayso, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya amar uu ku bixiyey in lasoo qabto saraakiisha ugu sarreeya Tigreega. Maamulka cusub ee Maraykanka oo u diray warqad madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi, taas oo ah digniintii ugu dambeysay ee xuquuqda aadanaha. Turkiga oo bilaabay baadhitaan ka dhana markabkoodii ay ciidamada Midowga Yurub ay ku xadgudbeen, iyada oo baadhitaankani inta lagu guda jiro su'aalo la weydiin doono shaqaalaha markabka. Iyo madaxweynaha Turkiga oo mar kale bartilmaameedsaday Faransiiska iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Hogaamiyaasha xogaga fallaagada ah ee gobolka Tigreega ayaa saacadahan ugu dambeeyey shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya ay bilowday guluf weyn oo colaadeed magaalada Makale iyo duqeyn xoog leh. Hogaamiyaha gobolka Tigreega Kabra Mekel ayaa qoraal uu diray wakaaladda wararka Reuters waxa uu ku sheegay in Makale ay duqeyn culus ku socoto. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya aysan duqeyn goobaha rayidka, waxayna sheegeen inay bartilmaameedsanayaan xogaga mucaaradka ah ee TPLF. Afhayeenka ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay la wareegeen fariisimo istaraatiiji ah oo ku hareeraysan magaalada Makale, xarunta gobolka Tigreega, taasi oo awood u siinaysa inay qabsadaan magaaladaasi iyo sidoo kale in ay soo xidhaan saraakiisha ugu sarreeya ee TPLF. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka ay ugu magac dartay Itoobiya sharci fulinta, waxay sheegeen in shacabka Tigreegu ay muujiyeen isku duubni iyada oo aysan hal xabad ku ridin ciidamada milatariga, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Itoobiya ee INA. Wakhtigan la joogo, ciidamada difaaca Itoobiya ayaa si buuxda waxay sheegeen inay u xoreeyeen magaalooyinka Hawseyn, Najaashi, Adikaye, Maymasanoon, Hewaane iyo Wukro oo ka tirsan gobolkaasi Makale. Howlgalka ugu dambeeyey ee ay ugu magac dartay Itoobiya sharci fulinta ayaa xoogaystay kadib diidmadii taliska TPLF ee 72 saacadood oo xukuumadda Itoobiya ay u qabatay inay isku soo dhiibaan. Taliyaha ciidamada qaranka difaaca Itoobiya Jenaraal Xasan Ibraahim ayaa u sheegay wakaaladda Itoobiya ee INA in wejiga ugu dambeeya ee howlgalkan ay ku guulaysan doonaan, iyada oo horey ay ugu guulaysteen deegamo badan oo ka tirsan gobolkaasi caasimadda Tigreega oo laga xoreeyey maamulka TPLF, siday sheegeen. Haatan ciidamada Itoobiya waxay ku sii siqayaan dhanka buurta Maseebo ee magaalada Makale oo ah meel istaraatiiji ah oo u suurto gelin doonta in maalmo wax ka yar gudahood ay ku xoreeyaan Makale, siduu sheegay gaashaanle dhexe Xasan. Taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya ayaa sheegay in hawshani ay xakamayn doonto kooxaha dembiilayaasha ah ee ku sugan Makale oo lagu wado in ay isu soo dhiibaan marka ugu dambaysa, maxkamadna hortegi doonaan. Sida laga soo xigtay taliyaha ciidamada difaaca ee Itoobiya, waxay muujiyeen dadka Tigreegu inaysan siin difaac kooxaha TPLF, iyagoo sheegay in dadku ay si weyn u soo dhoweeyeen ciidamadu meelaha ay gacanta ku dhigeen. Iyadoo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu wadahadal la yeeshay maanta ergada qaaska ee Midowga Afrika oo warbixin uu ka siiyey howlgalkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qaabilay madaxweynihii hore ee Liberia Johnson iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Mozambique iyo madaxweynihii hore ee South Africa, isaga oo uga warramay howlgalka ugu dambeeyey ee ciidamada Itoobiya inta lagu guda jiray kulankaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy wuxuu muujiyey mahadcelin qoto dheer, siday sheegtay wakaaladda Itoobiya ee INA, oo ujeeddadu tahay guddoomiyaha Midowga Afrika walaaciisa iyo isfahamka ugu weynaa ee ay la qaybsadeen dadaalada Itoobiya ee ku aadan joojinta isla xisaabtan la'aanta iyo sharciga in la marsiiyo kooxaha TPLF ee dambiilayaasha ah, siduu sheegay. Sida lagu sheegay bayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa sidoo kale u bogaaday ergooyinka gaarka ah ee boqoshada Itoobiya iyaga oo ka walwalsan waayeelka, isagoo ku celiyey dadaalada in ay ka dheeraan doonto Itoobiya in dadka shacabka ah ay barakacaan. Warbixinada laga qoray dunidu dagaalada ugu dambeeyey ee Itoobiya ayaa se looga dhigayaa in ay Itoobiya ku laabanayso muddo dheer oo ay iska indhatiraysay marxaladda dhabta ah ee ku gadaaman dalka Itoobiya.
Waxaana doodooda ay sal uga dhigayaan in Itoobiya oo iska indhatiraysa xaqiiqada ka jirtay Itoobiya ee ah qowmiyadaha ay sal uga dhigaysay doodeeda inay tahay Itoobiya mid xoog badan, halka Itoobiya siyaasaddeeda oo ku socotay qaab boqortooyo u eg ay iska indhatirayeen dib u habayn siyaasadeed. Dhanka kale barnaamijkeennan, xafiiska dacwad oogaha guud ee Turkiga magaalada Ankara waxa uu furay baadhitaan ku saabsan qabashada markab Turkiga ah oo lagu magacaabo Roslin A oo ay fuliyeen howlgalka Midowda Yurub ee loo soo gaabiyo Irina xilli uu ku sii jeeday dalka Libiya. Xafiiska dacwad oogaha ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inkastoo aysan jirin wax oggolaansho ah oo lagu baadhi karo markabka xamuulka ah ee marayay biyaha furan 22-kii Nofembar, iyada oo lagu xadgudbay xeerka caalamiga ah. Xeer ilaalintu waxay tilmaantay inay furtay baadhitaan ku saabsan arrintaas iyadoo la wareysanayo shaqaalaha markabkaasi qaabka uu u dhacay howlgalkaasi. Xarunta taliska Irina ayaa Isniintii sheegtay in ciidamadoodu ay baadhitaan ku sameeyeen markab xamuulka qaada oo uu leeyahay Turkigu xilli uu marayay badda Mediterraneanka iyaga oo ogolaansho aan ka haysan Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday in markabka uusan sidin xamuul mamnuuca. Turkigu waxay sheegtay in kadib baadhitaankaasi marka lasoo gebagabeeyo ay qaadi doonto Turkigu tallaabada ku habboon, oo sidoo kale qayb ka ah in lagu khasbo Midowda Yurub in raaligelin ay ka bixiso tallaabadaas iyo weliba inay ogaato waxa dhacay. 31-da Maarso Midowda Yurub waxa uu bilaabay howlgalka Irina badda Mediterraneanka si uu u xoojiyo cunaqabataynta hubka ee lagu soo rogay Libiya. Dhanka kale barnaamijkeennan, 37 xubnood oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ka codsaday madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi inuu sii daayo hogaamiyaasha ururka hindisaha Masar ee xuquuqda aadanaha oo loo soo gaabiyo EIBR si loo joojiyo xariga ka dhanka ah mucaaradka iyo joojinta ololaha sumcadarrada ah ee ka dhana ururada xuquuqda aadanaha ee Masar. Fariinta cusub oo ay soo saareen xubnaha xildhibaanada ee Maraykanka waxa ay ugu baaqeen in la sii daayo Patrick George Zaki oo ah cilmi baadhe ka tirsan ururkani, kaasi oo horaantii sanadkan la xidhay, oo uu ku jiro aas aasihii ururkan iyo agaasimaha kumeel gaadhka ah oo ka tirsan hawshani oo wakiil ka ah Kaasar Cabdulrasaaq, iyo in la sii daayo lacagta ururkani oo uu xayiray dalka Masar. Xubnaha Koongareeska ee warqadda ku saxiixnaa warqadooda sharci dejiyaashu waxay gudbiyeen cabashadooda ee difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada kale ee halista ah inay yihiin kuwo aan dastuurka waafaqsanayn, islamarkaana aan la jaan qaadi karin xeerarka dimuqraadiyadda ee Maraykanku uu filayo saaxiibadiisa amniga ee caalamiga ah. Xubnaha Koongareeska ee sodomeeyada ah waxay carabka ku adkeeyeen in sii socoshada tallaabooyinkan awaanahan iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo ururada bulshada rayidka ah ay wiiqayso xidhiirka Masar iyo Maraykanka, waxayna fariin cad u diraysaa Maraykanka oo ah in dhinaca Masar uusan si buuxda u ixtiraamin xidhiirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal. Mas-uuliyiinta Masar ayaa dhowaan xidhay saddex xubnood oo ka tirsan ururkani EIBR, kuwaas oo kale ah agaasimaha fulinta, agaasimaha maamulka iyo agaasimaha waxda cadaaladda ee dembiyada. EIBR waxay tilmaantay in dhaqdhaqaaqayaashu loo xidhay eedeymo kubiiritaanka kooxa argagixisaha iyo faafinta warar marin habaabin ah, taas oo loo dheerayn karo sharciga Masar ilaa iyo 2 sano. Tan iyo markii la aas-aasay 2002-dii, ururkani waxay ka shaqaynayeen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dabagalka dembiyada cadaalad darrada ah, xorriyadda madaniga ah ee Masar iyo u dhaqdhaqaaqa cadaaladda ee bulshada. Shaqada ururkani waxay u dhexaysay u doodis, taageero sharci ah oo loogu talagalay kooxaha nugul oo lagu taageerayo daabacadda warbixinno qoto dheer iyo daraasadyo dhinaca sharciga ah iyo sidoo kale looyarada. Jimcihii, xafiiska wakiilka sare ee Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujiyey xadhigga loo geystay mas-uuliyiinta Masar ee saddexda hogaamiye ee ka tirsan ururkan. Masar waxay la kulantay dhaleecayn caalami ah oo ku saabsan xadidaadda xorriyadda iyo qabsashada dadka siyaasadda ka soo horjeeda. Qaahira waxay si isdaba jooga u xaqiijisay inay ka go'an tahay ixtiraamka iyo sharciga xuquuqda aadanaha. Xogaheena kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa mar kale ku celiyey in dalalka reer Yurub hadaladooda ah difaaca xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xorriyadda madaniga ah ay tahay mid ka gudubtay intii caadiga ahayd. Cayda dadka Ee ay aaminsan yihiin wax xiriira kuma lahan xorriyadda, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga, isaga oo cambaaraynaya nacaybka kusii badanaya muslimiinta dalalka reer galbeedka. Waxaad si dhow ula socotaan macnadarrada ka jirta Faransiiska ee ku wajahan Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha haatee, iyadoo la adeegsanayo sumcad xorriyadda fikirka, ayuu yidhi Erdogan fariin muuqaal ah oo uu diray shirweynihii 23aad ee sannadlaha ee muslimiinta Maraykanka Sabtidii. Aflagaadaynta diinta iyo shakhsiyaadku waa mid ka fog sababta fikirka kala duwanaanshaha. Madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu sheegay in kuwa dhiiri gelinaya aflagaadada nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo kuwa iska indhatiraya weerarada masaajidadu ay isku dayayaan inay qariyaan fashilnimadooda, isagoo hoosta ka xariiqay inay adeegsadaan xorriyadda fikirka iyo saxaafadda intay weeraraan qiyaamka muqadaska ah. Madaxweynaha Turkiga wuxuu ku sifeeyey islaam nacaybka inuu yahay cudur ku faafa sida ugu dhaqsaha badan kana xun coronavirus. Cunsuriyadda dhaqanka ee takoorka iyo dulqaad la'aantu waxay gaadheen heerarka aan lagu qarin karin waddamo sannado badan laga ammaanayay inay yihiin dimuqraadiyad, ayuu sheegay. Madaxweynaha Turkiga wuxuu carabka ku adkeeyey in islaam nacaybka iyo nacaybka ajaanabiga ay u bedeleen isbeddel hagaya siyaasadda dowladaha kana dhigaya nolol maalmeedka caadiga ah. Erdogan wuxuu sheegay in faquuqidda muslimiinta sababo la xiriira caqiidadooda, luuqadda iyo magacyadooda iyo labiskoodu ay caadi ka noqotay waddamo badan reer Yurub. Wuxuu yidhi Turkigu wuxuu ku dadaalayaa ka hortagga khilaafaadka qowmiyadeed iyo kuwa salka ku haya oo uusan ka labalabaynayn inuu ka jawaabo haddii qof uu ku bartilmaameedsado qiyaamkooda muqadaska ah. Waxaana isku dayaynaa in aan raacno siyaasad isu dheelitiran, cadaalad, isku kalsoon, tusaale u noqon doona aadanaha oo dhan, gaar ahaan arrimaha ku saabsan xorriyadda diinta. Kuma faragelinayno qofna waxa uu aaminsan yahay qaab nololeedkiisa. Bulshada Turkiga ee ku nool Amerika, Erdogan wuxuu sheegay in uu si farxad leh ula socdo xiriirka walaaltinimo ee dhow ee ay la sameeyeen kooxaha kale ee muslimiinta ah. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in kulanka sanadlaha ee bulshada muslimiinta Maraykanku ay rajo xoog ay siin doonto bulshada islaamka o dhan, bulshada islaamka o dhan.